Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Xogaal. Barnaamijkeena Xogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa guud ahaan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashin qaybina waxay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Mandheera, Go'da Weyn, Go'da Yar iyo goobaha bulshada ee magaalada Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa ay sidoo kale raashin qaybinta ka bilaabeen degmooyinka Bullaxaar, Laasciidle iyo Xagal. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deegaanka Mandheera waxa ay ka bilaabeen raashin qaybinta, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Cali Sheekh, mas-uuliyiin kale, iyadoo qaar ka mid a dadweynihii raashinka la gaadhsiiyeyna ay ka mahad celiyeen raashinka loo qaybiyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyartahaa, gaar ahaan deeqda ka timid markas Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudiga Arabiya, hawshaasoo fulinaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Lilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu joognaa gobolka Saaxil, waana goobtii ugu horreysay, waa degmada Mandheera. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, saaka barnaamijka waan ka fulina, waana 200 oo qoys, waana raashin dhammaystiran. Alxamdulilah, warbixintan dee ka hayno degmada, maamulkii heer degmo iyo heer tuulaba wayna la shaqeeyeen. Hawshu si fiican bay u socotaa, waad arkaysaan xagga dambe dadkiioo si sharaf leh oo nidaam leh u fadhiya. Mahadnaq gaarana waxaan u fidinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo runta raashinkan codsi xaggiisa ka yimid uu gudbiyey safiirka Sacuudiga ee u fadhiya isutag boqortooyada Sacuudiga Kenya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waana deeqda raashinka Ilaahay baa mahadle uu soo gaarsiiyey. Waxaana u mahadnaqaynaa si gaara gudoomiye Faysal Cali Sheekh, gudoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye degmada Mandheera, runta la'aantii aanay suroobin fulinta mashruuca.
Boqor Salmaan oo deeqdan Somaliland u soo diray, waad mahadsantahay baan leenahay. Ilaahay cawl khayr qaba ha kuugu bedelo halka aad ka soo saartay. Waana ka mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo ka hawl qaadatay iyo hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo howlwadeennada maanta raashinka halkan loogu wadaa. Dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa, waa mahadsantii baan leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaadka ha idinku daro socodkaa iyo hawshaa iyo dhibta aad u maraysaan sidaad bulshadiinna intayd soo gaadhay u gaadhsiin lahaydeen. Ilaahay baa idinka abaalmarin doonaa. Dadkaygana waxaan leeyahay way ka xamdi naqayaan 200 oo qoys ee soo gaadhay degmada Mandheera. Inkastoo degmo ballaaran tahay, haddana hadba wuxuu yimaadun baa la isgaadhsiinayaan. 200 oo qof waxaan gebi ahaanba siinay waxa weeyaan barakici oo tayadoodu badan tahay oo ah dadka ugu jilicsan oo ugu nugul. Taasaan ugu garanay markaa inaanaan tuulo labaad waxba u gudbin, aanu iyaga ka fuliyeelno si ay 200 oo qoys ay 300 oo qoys oo kalena ay u sooriyeeyaan, sidaas ku gaadhsiiyaan. Alxamdulilah baan.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta ah, gaar ahaan deeqda ka timid boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, waana feeskii labaad gobolka Saaxil. Waxaan joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmada Go'da Weyn. Waxaana laga fuliyey 50 qoys. Waad arkaysaan dadkii lagu talagalay, guddoomiyuhu isagoo mahadsan soo qoray. Waana afar goobood ayaa laga bilaabi doonaa insha Allahu. Goobtii koobaad baan bilownay, waana 50 qoys. Ilaahay baa mahadle. Deeqdan waxay ka timid dalka Sacuudiya Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Waana mahadnaq gaara. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Runta uu dadaal fiya aad u fara badan si dadkeennu deeqdani soo gaadho. Waana mahad Ilaahay. Bishii Ramadaan koley 2 wiig ba u harsan. Ilaahay baa waxaan keenay, waanan ognahay, waan arkaynaa haddaanu nahay maamulkii hay-adda, baahidu intaa way ka weyn tahay, laakiin haddana dee waa intii Ilaahay qadaray. Runta guddoomiyuhu dadaal fara badan buu sameeyey si ay dadka baahani intaa qaataan. Ilaahay baa mahadle. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha Gooda, degmada Gooda, Cabdilaahi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaa nagu soo gaadhay oo aanu ka guddoomaynaa deeqdan raashinka ah oo 50 qoys oo danyarta ah ee ay soo bixisay boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markasu Salmaan, oo ay wakiil ka tahay hay-adda abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinayna. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda ka shaqaysay si ay populationka dadka danyarta ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku kala filiqsan u gaarsiin lahayd, ee dadaalka bixin badan ku bixisay, annagana na soo gaarsiisay. Goobtan imika waxaanu ku guddoomaynaa 50 qoys oo magaalada degmada Godaweyn gudaheeda. Waxaa kaloo la gaarsiin doonaa saddex goobood oo kale oo ka mida degmada, oo ah Goyar, tuulada Cilaan iyo tuulada Quule, kuwaasoo halkan imika ay tahay bilowgii ugu horreeyey. Inta kalena imika loo qaadi doono, lagu geyn doono goobahooda, lagu guddoonsiin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyartaa, waxaanu joognaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Go'da Weyn, gaar ahaan magaalada Goodayar. Ilaahay fadl, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, fadl min Allahi. Waxa meeshan yaalla 100 qoys oo lagu talagalay dadkii la soo qoray. Alxamdulilah, niman odayaalan la kulannay oo hawsha si fiican u waday. Dadkii la soo xulay ee baahnaa ayaa la keenay raashinkan oo runta ka yimid dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Waxaana fulisay hawshan hay-adan u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga, kaydka raashinka qaranka. Ilaahay baa mahadle. Dadkii soo shaqeeyey, codsiga gudbiye, hadduu yahay madaxweynaha dalka, hadduu yahay guddoomiyaha hay-adan aafooyinka, haddee tahay boqortooyada Sacuudiga, dhammaan wixii ka soo shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana gobolka Saaxil. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Afartaa goobood ayaa loo qaybiyey. Xaggani waa 100, Quullana waa 50, Go'da Weynna waa 50. Raashinkii si fiican oo habsamiya ayaa loo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, loo qaatay. Ilaahay baa mahadleh. Iminkana waxaan soo dhoweynaya odayaashii dee degmada.
Maanta meeshaan joogna waa Godiyar, waa gobolka Saaxil. Deeqdaas Sacuudiguna siiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland noo soo martay, wayna soo gaadhay afar tuulo ay ka mid tahay Goda Weyn, Godayar, Cilaan iyo Quullo. Iminka gaadho kusii dhaqaaqayo insha Allah. Si wanaagsan ayaa deeqdaas noo soo gaadhay, Sacuudi Carabiya ay soo bixisay, maasha Allah. Waana deeq Ilaahayna siiyey, Ilahay baana nugu mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, deeqdaas si fiican bay noo soo gaadhay.
Waxa aanu halkan maanta ku wareejinaynaa raashin, raashinkaasoo ah kii cusbitaalka iyo cusbitaalka guud iyo cusbitaalka timbida, cusbitaalka maxaan dhahday, iyo adigu dadka xanuunada la nool.
Waxaan u sidnay raashin aanu doonayna inaanu gaadhsiino dadka cisbitaalka ku jira iyo dadka oo kala noqonaya. Cisbitaalka guud oo 40 qoys oo raashin aanu u sidno, cisbitaalka dhimirka ama maskaxda oo aanu 30 qoys u sidno, cisbitaalka TB-da oonu 30 qoys raashinkoodu sidno, iyo dadka xanuunka HIV AIDS oonu 50 qoys u sidno, taasoo isku noqonaysa hadda raashinkan aanu iminka halkan cisbitaalka guud aanu ku wareejinaynaa 150 qoys oo raashinkood oo isugu jira toddoba nooc oo raashina, oo runtii wakhti adag lagu jiro, oonu isleenahay runtii cisbitaalada iyo dadka bahda caafimaadka Waxbay ka tari kartaa inkastoo ay kooban tahay. Mustaqbalkana insha Allahu kariim waxaan ku dadaali doonaa inaan la shaqayno, wixii aan la qaban karnana aan la qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkana ay wax u tari karto intaasi.
Bismillah walxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle saaka halkan isugu keenay. Waxaanu saaka ka guddoomaynaa hay-adda diyaargarowga gurmadka iyo raashinka 150 qoys raashinkood, kuwaasoo ay kala leeyihiin dadka qaba xanuunka qaaxada, xanuunka dhimarka iyo xanuunka muxuu ahaa HIV-ga. Annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inaanu gaadhsiino raashinka gacantii loogu talagalay, afkii loogu talagalay aanu gaadhsiino.
Deeqdaa uu soo gaadhsiiyey dadka u liita ama u jilicsan ee cisbitaalka Berbera ku jira ama bukaanka ka ah, deeqdaasoo sida uu inoo sheegay ah alaabo kala duwan ama cuntooyin kala duwan oo wakhtigan hadda lagu jiro muhiim u ah nafaqadii bukaanka. Waxaanu ugu ducaynaynaa ciddii soo deeqday iyo guddoomiyahaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagana waajib ahaan waxaana saaran in dadkii xaqa u lahaa ee loogu talagalay la gaadhsiiyo. Waxaananu rajaynaynaa in aanu sidaa loo qorsheeyey aanu sida ugu dhaqsaha badan aanu arrintaa u gaadhsiin doono. Maamulka guddoomiyuhu ugu horreeyana waan u mahad celinaynaa sida fiican munaasibka ay noo soo gaadhsiiyeen.
149 waxa weeyaan macallimiinta aan mushaarka lahayn lagu gaadhsiinay raashin, raashinkaasoo markaanu ka helnay maxay tooleen King Salman ama hay-adda u qaabilsan gargaarka Sacuudi Carabiya. Kolley tani waxay qayb ka tahay uun dadaalka ay markaa hay-addu waddo ee ah, ma garatay, run ahaantii bal sidii ay waxa weeyaan hay-addu mandatekeeda ama mas-uuliyadda qaranka u hayso markaa ah, maaragtay, waxa weeyaan marka laga imaado ka hortagga iyo diyaargarowga aafooyinka kale dabiiciga, in haddana waxa weeyaan dee waxa weeyaan gurmad ay keento oo wax gaarsiiso kolba dadka jilicsan. Ilaahay baa waxa weeyaan waxaya oo de waxa weeyaan Ilaahun baa dadka wax gaarsiin karaa, laakiin haddana intii awooddeeda ah iyadoo la kaashanaysa waxa weeye dadka wada shaqaynta la leeyihiin. Marka tani waxay qayb ka tahay un dadaalada hay-addu ay waddo markaa guddoomiyaha iyo nagu hogaaminayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Mastar Digaale, isuduwaha gobolka ee hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashin qaranka Master Cadnaan, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee hay-adda NADFOR ee halkan igula sugan iyo dhammaan shaqaalaha runtii howlgalkan wada ee hay-adda NADFOR iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta in oo aanu joogno magaalada Berbera, gobolka Saaxil, khaasatan meeshii labaad ee aanu maanta ku qaybino ay tahay raashin aanu soo gaadhsiino, oo markii koowaad aanu gaadhsiinay cisbitaalada dhinaca caafimaadka, cisbitaalka guud, ka qaaxada, ka qaybta aidiska iyo dhimirka, qaybta waalida, oo aanu raashin gaadhsiinay kii hore. Haddana aanu imika ku wareejinayno isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska raashin dhan 149 qoys raashinkood oo u dhiganta runtii macalimiin 149 macalin oo bilaa mushahara, oo ah kuwa aan mushaharka qaadanin. Runtii arrintani waxay qorshe ka tahay qorshe guud oo aanu dalka oo dhan runtii aanu ku qaybinayno ayay qayb ka tahay, oo hadda King Salmaan ay noogu deeqday, hay-adda ay fulinaysana hay-adda NADFOR. Waxaanay qayb ka sii tahay 2600 oo qoys oo aanu ugu talagalnay in macalimiinta bilaa mushaharka ahaa dalka oo dhan, gobollada oo dhan runtii la gaadhsiiyo. Waana qaybtii gobolka Saaxil runtii ku soo aaday ee ay soo shaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay runtii soo shaxaysay. Marka aad iyo aad baanu isuduwaha iyo macalimiinta iyo maamulkaba sida wanaagsan iyo sida wanaagsan diiranay noo soo dhoweeyeen iyo sida u qaabileen, runtii aad iyo aad baanu isuduwaha ugu mahad celinaynaa. Waxaananu jecelnahay runtii raashinkaasi inuu noqon karo waqti Rabadaan baa lasoo gelayaa, waqti cuntadu runtii dhib badani ay ka jirto ayay ku beegantay, oo qofkii maanta helaa ee danyara ee aan mushahar qaadanin runtii ay wax weyn ay ka tari karto. Waana asbaabta ugu muhiimsan ee loogu duway in qayb laga dhigo macalimiinta dalka ee bilaa mushaharka, kuwa mushaharka qaata maaha kuwa aan mushaharka qaadan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inay wax badan u tari. Waa 7 item oo nafaqaysan oo isku miisaaman, oo bariiskii leh, oo baastadii leh, oo daqiiqdii leh, oo timirtii leh, oo faasuuliyihii leh, oo saliiddii leh, oo waxaasoo dhamminima 7 item ay ku wada jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa runtii in ciddii soo bixisana Ilaahay ajar u ka siiyo. Annagana runtii shaqadaa aan fulinayna ee aan wadno oo aanu u soconno hadda bari, gobollada bari aanu u gudbi doono kolkaanu hadda Saaxil degmooyinkeeda oo ay ka mid tahay Xagal, Laasciidle, Sheekh, Go'da, Madheera, haddii Bulaxaar, degmooyinkaasoo dhanna dhammaantood aanu wada gaadhsiin doonno runtii raashin, iyo magaalada oonu dee ka gaadhsiinay qaybahan aanu ka gaadhsiino iyo qayb danyarta oo weli noo harsan. Marka runtii waxaan rajaynaa maanta waxaa lagu bixinayay sidoo kale degmada tuulooyinka Dhaymoole iyo meesha la yidhaahdo Bureeqa. Hal meel baanu ku wada bixinaynay labadaa tuulo. Sidoo kale bixina gooni baanu iyadana u bixinay, isla maanta ayaa gacanta lagu hayaa. Sidoo kale waxaa gacanta maanta aanu ku bixinaynaa oo gruubkayagii kale uu ku maqan yahay oo hadda ku bixinaya meesha la yidhaahdo Mandheera, iyagoo ku xigsiin doono Go'dana, iyagoo ku xigsiin doono qaybtii loogu talagalay. Marka sidaasay runtii hawshu noogu socotaa. Ilaa berri waa ku jiraynaa. Sheekh baanu marka dambe aanu berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo u gudbi doonaa iyo labada qaybood oo kale berri loo kala bixi doono. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim in raashinkaasi dadkii lahaa mid walba ay taabtaan oo halkeedii runtii u gaadho.
Waxaanu halkan kula wareegnay raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah, 149 qoys. Guddoomiye, sida aadna ugu guddoonsiisay halkan ayaanu annaguna u gaadhsiinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa qoys kasta inaannu sidiisa u gaadhsiino oo xaq u leh raashinka halkan la keenay. Aad iyo aadna waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa raashinkaasi qiimaha leh oo runtii bishii Rabadaana ay fooda inagu soo hayso. Macallimiinta bilaa mushaharka ahi muddo badan bay tabarucu ku shaqaynayeen. Maanta qiimo weyn bay u tahay inuu qaranka soo xasuustay oo maanta iyaga iyo xaafadahoodii iyo qoysaskoodiiba ay raashinkii ay ku soomi lahaayeen maanta halkan loogu diyaariyey. Runtii maanta waxay dareemayaan macallimiintaasi in qarankoodu uu soo xusay soona xasuustay. Insha Allah idinkana waxaan idinku ducaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh ee transparency-ga ah ee guddoomiyihii hay'adda ugu sarreeyey uu ilaa heer gobol uu u daba socdo si uu u xaqiijiyo raashinkaasi siduu u gaari lahaa ciddii loogu talagalay. Aad iyo aad baan hortaa idinkaga mahadnaqaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee xafiiska hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah heeganka ugu jiro wixii loogu soo dhiibay si uu u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa hay'adda kaalmada Sacuudiga u qaabilsan ee raashinka noogu deeqday. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr laha idinku bedelo.
Waxa aan maanta halkan ku wareejinaynaa raashin 120 qoys oo dowladda hoose aanu ku wareejinayno oo dadka danyartaa loogu talagalay, taasoo aanu ku wareejinayno dowladda hoose haddaanu nahay hay'adda diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka.
Waxaan maanta halka sidoo siduu sheegay aan ku wareejin doonaa dowladda hoose raashinkii caawimada ahaa ee Sacuudigu ina siiyeen, taasoo aan ugu talagalnay in dowladda hoose ay dadka danyarta ah ee magaalada iyagu u qaybiyaan oo aanu halkaa maamulka daadajinnay, maadaama iyagu degmada ka mas'uul yihiin, annaguna aan sentraalkii nahay. Waxaan markaa ku wareejin doonaa maanta halkan 120 qoys oo aan ugu talagalnay dadka danyarta ah ee aadka u daciifka ah ee magaalada Berbera inay qolada dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, ay u soo xulaan ayna halkaa ugu qaybiyaan. Waxaanu markaa ku wareejin doonaa waa 120 qoys. Waxaana arrinkaa mas'uuliyaddeeda nagala wareegi doonaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaana aada ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badanay magaalada Berbera noogu soo dhoweeyeen iyo hawl fududaynta ballaadhan ay noo sameeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda u diyaargarowga aafooyinka abaaraha qaranka oo saaka si rasmiya uga bilaabantay gobolka Saaxil, mucaawimadii ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka danyarta. Anaguna haddaan nahay qaybta arrimaha bulshada, agaasime Xasan uu maamulo, waan u diyaar garownay, waanaanu dhammaystirnay dadkii danyarta ahaa qoritaankii aan soo qornay. Si ay u kala liitaan ay u kala jilicsan yihiinna waanu u soo qornay, hadday dadkii waalaa noqoto, hadday dadkii dhagaal ah, curyaamiintii, dhammaan diyaar baan. Aad baynu mahadsan yihiin madaxda gobolka Saaxil, gaar ahaan madaxda hay'addan u diyaargarowga abaaraha, agaasimahooda iyo guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Marka hore Ilaah ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka halka noogu yimi ee ka socda hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'addaasi Faysal Cali Sheekh iyo ku-xigeenkii runtii iyo isuduwihii gobolka iyo saraakiisha kale ee la socota, sida madaxa financeka ee hay'addaasi iyo saraakiisha kale ee la socota oo halkan nagu soo gaarsiiyey maanta raashin loogu talagalay 120 qoys oo runtii magaalada Berbera loogu talagalay oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay kala wareegeyso. Hadda aanu kala wareegeyno raashinkan, sida halkan ku cad, waxaa ku deeqay boqorka Sacuudiga iyo hay'adda maad aragtay hay'adka mucaawinaadka ee Sacuudiga. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'addaasi, hay'adda u diyaargarowga iyo raashinka kaydka raashinka qaranka.
Dhaga kale, mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay raashin qaybin tan oo kale ah ka bilaabeen degmooyinka Bullaxaar, Laasciidle iyo Xagal. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, mudane Faysal Cali Sheekh, mas-uuliyiin kale, iyadoo dadkii raashinka loo qeybiyeyna ay halkaasi hadalla ka jeediyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, kadibna haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo fulinaya raashinkan ballaadhan 30,000 oo qoys lagu qaybinayo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Boqortooyinka Sacuudiga iyo Markas Malik Salmaan liligaatha alacmaal alinsaaniya ee raashinka kusoo deeqay dadkeena ee baahan ee gobollada iyo tuulooyinka jooga. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maanta waan joogno Laxaar iyo Ceel Sheekh iyo Geri oo 200 oo qoys aan ku qaybinay si nabadgelya oo habsanaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka, gudoomiyaha Ismaaciil iyo xogeyihiisa iyo taliyaha qaybta jooga xaggan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Ilaahay badankeeda leedaanu nahay degmada Bulaxaar. Degmada Bulaxaar markaanu guud ahaan ka hadallo, dhowr iyo 20 tuulo xukunta, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax allaala wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan, iyo haddii Ilaahay ba wax haysatay wax murana toona. Sida deegaanka iyo haddii Ilaahay badankeeda le reer miyiga, xaaladiisu sanadkan aad bay u qurux badan tahay. Dhulku waa iska wada doog, waa iska nimcaysan yahay. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Bulaxaar iyo ka Somalilandba inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Aniga oo ah Khadra Aadan Soofe oo ku nool magaalada Ceelsheekh, waxaan u ducaynayaa raashinka faraha badan dowladda noo keentay Alsalmaan ee Sacuudiga ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo labaad dowladdeeda Somaliland ee noo keentay raashinka ee na soo gaadhsiiya iyo ducaqabayaasha dhammaantood inamadayada.
Waxaan ahay Biixi Soof Saleebaan Axmed ayaan ahay, Ceelshiikh ayaan ahay, deegaanka ku dhulooda odayaasha gudoomiyaha Ceelshiikh baan ahay. Waxaan noo mahadnaqaynaa raashinka ay noo keentay hay-adda Sacuudiga Salmaan ay noo keentay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale dowladda Somaliland ee noo keentayna waanu u mahadnaqaynaa, hay-adda kaydka qaranka ee noo keentayna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Maamulkii degmada Sheekhna waa wada joogaan. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka sida fiican u soo agaasimay hawsha ee ka soo shaqeeyey ee isku taxallujiyey ee culayska badani ku dhacay ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu joognaa deegaanka Huduso oo ka tirsan degmada Sheekh. Waxaan aad iyo aad jeclahay runtii inaanu mahad celiyo gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan, si wanaagsan oo sharaf leh usoo habeeyey degmadiisii Huduso oo halkii u horreysay ee degmada aanu ka gelaynay ah. Runtii si qurux badan ay u dhacday, 100kii qoysna ay imika sida aad arkaysaan ay ku fadhiyaan dadkii, wax meel la dhigana aanay jirin, dhammaantood dadkii oo dhammin iyagoo soo kala xushay deegaan ahaan oo guddidoodii iyo Caasho iyo gruubkii joogay runtii ay soo xuleen, si qurux badan ay u soo sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Salmaan Foundation ama Salmaan King Salmaan ee Sacuudi Arabia oo runtii hawshan deeqdan ina soo gaadhsiisay. Annaguna ka hay-adahan hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka aanu dalka oo dhan runtii aanu u qaybinayno. Qaybihii galbeedka runtii Awdal ilaa Saylac waanu soo dhammaystirnay, Maroodijeex waanu dhammaystirnay, Saaxil maanta ayaanu gobolkii Saaxil isagana gebagabaynaynaa. Saddex qaybood bay runtii ayay maanta ka socotaa. Shalayna saddex qaybood ayaanu isu qaybinay. Shalay waxa aanu qaybinay wasaaraddii waxbarashada oo aanu macallimiinta bilaa mushaharkaa siinay, cisbitaalka guud oo aanu siinay iyo qolada HIV AIDSka, cisbitaalka qaaxada iyo kadhimirka oo aanu u qaybinay 150 qoys raashinkood. Sidoo kale waxa aanu siinay iyadana, waxa aanu iyagana siinay dadka liita oo ay dowladda hoose runtii mas-uuliyaddeeda qaaday. Sidoo kale waxaanu u qaybinay Dhaymoole iyo Bureeqa iyo Bixin. Sidoo kale waxaanu shalay fulinay 200 oo qoys oo degmada Madheera ah, waanu dhammaystirnay. Sidoo kale waxaanu dhammaystirnay 200 oo qoys oo ah dhinaca iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Go'da. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore hay-adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee uu madaxda ka yahay Faysal Cali Sheekh oo halkan nala jooga isla maanta iyo madaxdiisii xafiiska oo dhammaan halkan maraya. Waxaan ka maqhraati kacayaa sida uu Faysal maragga uga yahay liiskii aan u soo gudbinay ee degmada Sheekh oo halkan ka bilaabmay tuulada Hudisa inuu goobjoog u yahay baan ku faraxsanahay. Qaabka loo qaybiyey iyo qaabka ay hawshii u dhacday si qurux badan bay alxamdulillah noogu dhacday. Faysal iyo madaxda la socota hay-addaba waanu mahad celinaynaa, dhammaan inta kale ka shaqaysayna waanu mahad celinaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maanta waxaan isugu nimi halkan, waxaa noogu timi hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqaynaa 90% madaxda, maamulaha, daadahinta, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya ururka haweenka Hudisa afkoodii.
Runtii mar labaad aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa guddoomiyaha degmadu ugu horeeyo, ciidanka biliiska iyo taliskooduba runtii ay ku jiraan sida fiican ee ay usoo qabanqaabiyeen ee ay u diyaariyeen dadkii runtii baahnaa ee loogu talagalay in ay kaalmadan runtii gaadho. Goobtani waa goobtii labaad Hudusayn markii hore kusoo qaybinay, iminkana waa Sheekh dhexdeedii, waa xaafadda Nuura oo 50 qoys oo raashinkoodii isku dheelitiran yahay, uu dhammaystiran yahay. Dhammaan 50koodiiba waanu ku fadhiisinay. Si fiican bay runtii guddoomiyaha iyo guddidii la shaqaynaysaba dhammaantood runtii ay usoo qabanqaabiyeen. Waan arkaynaa runtii dee kuma filla raashinku, dalka oo dhanna kuma wada fillaan karaynin, laakiin mustaqbalka marba wixii aynu hello uun baynu sidaynu u kala jilicsannahay ayuun baynu isu eegi doonaa. Aad iyo aad baananu ugu dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad ba u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye goobtii labaad ee saaka aanu u qaybino raashinka, raashinkaasoo ay sideen hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo uu hogaaminayo gudoomiyihii hay-adda Faysal Cali Sheekh iyo saraakiil kale oo xafiiska ka tirsan oo iyaguna la socda. Waxaanu halkan ku hambalyaynaynaa in raashinkaa saaka goobtii labaad aanu bixinayno inuu si nabadgelyaha ku baxay, in ciidankii ka qayb qaateen, odayaashii ka qayb qaateen, hooyooyinka intii waxgaradka ahayd ay ka qayb qaadatay oo aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan madaxda raashinka wadana oo ah kuwii soo qorsheeyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan, kana wakiila bulshada Sheekh degan, waxaanu halkan maanta ku qaybinay 50 qoys xaafadda Nuura oo raashinku u dhanyay. Si degan oo qurux badan ayaa biliiskii iyo maayarkii iyo xogayihii dowladda hoose nala qaybiyey. Waxaa noo keenay raashinka hay'adda aafada Faysal Cali Sheekh oo nala jooga imika oo guddoomiyaha hay'adda ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya codka bulshada Sheekh.
Halka waxaanu ka soo bilownay tuulada Huduso oo aanu 110 qoys aanu siinay. Sidoo kale waxaanu siinay Nuura, xaafadda Nuura oo ka tirsan degmada Sheekh ka tirsan, oonu iyadana siinay 51 qoys. Sidoo kale halkan maanta iminka aanu joognaa waxa weeyaan tuulooyinka Waabaa iyo Gidil oo ka tirsan degmada Sheekh hareerteeda ah. Waxa aanu gaadhsiinay guud ahaan degmada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxdii soo diyaarisay liistooyinka ee hawshan waday oo uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye, khayr Allaha siiye, iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali, xildhibaanadii kale iyo saraakiishii biliiska, madaxdii biliiska oo dhammaanta taliye ku-xigeenka oo ilaa saacadda oo aynu marayno 4tii galabnimo ilaa saacadda aanu runtii qaybinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay degmadaasi hawsheedii u soo qabsatay. Dadkiina qof walba waa uu ku fadhiyaa, wax walba waa u dhammaystiran yihiin, qoys walbana runtii intii ay ugu tala galeen oo ah 300 oo qoys oo degmada Sheekh ay leedahay dhammaanteed waanu dhammaystirnay. Aad iyo aad baanana madaxda degmada, odayaasha, haweenka iyo dhammaan dadka deegaanka iyo dhallinyartaba runtii aanu ugu mahad celinaa.
Halkan saaka waxaan joognaa Beeyo Dhaadheer. Waxaa raashinka lasoo keenay ay keeneen hay'adda aafooyinka, iyagoo ka soo qaaday hay'adda markiis Binu Salmaan. Raashinkaasi wuu soo gaadhay, waana raashin aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan, isagoo 7 item ka kooban oo sonkor iyo bariis iyo saliid iyo sidii la yaqiinay iyo itamo timir iyo wax waliba ay ku jiraan. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay ee u keentay dadka xilligii baahi jirtayna weeye, waana xilli Ramadaan ay soo dhowdahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka hawl gashay iyo qoladan howlwadeenka ay hawshatayna aad baan ugu mahad celinayaa oo si tataba wanaagsan oo qorshaysan oo wanaagsan usoo gaarsiisay dadka iyo deegaanka Beeyo Dhaadheer. Waa hawshu ay sii socoto, kolley howluhu ay sii socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, khaasatan deegaanada Xagal iyo Laasciidle oo aanu soo gaarsiinay 300 oo qoys. Hadda goobtan aanu ku sugannahay waa Beeyo Dhaadheer, degmada Xagal, iyo 70 qoys aanu siinayno. Waxaanu usii gudbi doonaa Xagal.
Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshihii raashin qaybinta, iyadoo ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sida ay dadkeeda wax u gaadhsiin lahayd horumarka dhinac kastaba. Baytanna waxay qayb ka tahay dhinacii cuntada iyo quudinta, iyadoo xilligu iska yara adag yahay, sixirbararre iyo wax jiraan, Ramadaan ay soo dhowdahay, ayaanu waxaanu ku talagalay dadka iyaga inaanu bal wixii la gaadhsiin karo wax la gaadhsiiyo, taasoo aanu fulinayno qorshaha iyo awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hay'adda NADFOR, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka, iyadoo awaamiirta iyo qorshahaas fulinaysa, ayay waxay ku dadaalaysaa goob kasta iyo meel kasta dadka danyartaa bisha Rabadaan fooda ku soo haysto wixii karaankeeda inay gaadhsiiso. Tanna waxaanu ka keennay markaska Malik Salmaan Ala Sacuud ee Sacuudi Carabiya. Hadday hay'ad tahay samafala iyo maraakista Carabta oo ugu horreysa boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo hadday dowladda tahayba, kaydka raashinka qaranku meeshii uu dadkiisa wax uga keeni karaba wuxuu ku dadaalayaa inuu uga keeno, oo uu dadkiisa meeshuu wax uga heli karaba iyo meeshuu wax uga soo jafi karaba uga jafo. Waxaan u mahad celinayaa Yuusuf, gudoomiyaha deegaanka Xagal, sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan dhammaantiinba idinka mahad celinaynaa sida nidaamsan ee aad u qaybsateen, ee aad liiskii u soo dhigteen, ee aad siiseen dadkii ugu mudnaa ee waayeelka ahaa iyo dadkii aanu arkayna annaba dadkan inay dadkii loogu talagelay yihiin. Mar labaad iyo mar koowaadba waa idiin mahad celinaynaa.
Insha Allahu tacaala, waxaanu ma garanaysaa marka ugu horeysa aynu u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka ka dambaysa waxaynu u mahadnaqaynaa hay'addan soo bixisay markaa cuntada tan oo ugu horeeyo markiis Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis xafidahullah iyo weliyul cahdigiisuba. Dhammaan waxaynu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saartay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ina soo gaadhsiisay oo ugu horeeyo qaranka, madaxweynaha qaranku Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa iyo hay'adda iyo howlwadeennada maanta inala jooga, mid weliba waxa uu ku qaabilsan yahayba. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jisaa isiiyo. Waxaanu ka markhaati kacaynaa si sharaf leh oo qiimo leh inay noo soo gaadhsiiyeen oo ay ma garanaysaa noogu qaybiyeen. Sidaas baanu ma garanaysaa ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Meeshii yacni waxa weeyaan iyo wixii iyo maqsadkiinina Ilaahay ha idin hagaajiyo. Cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo aafada la sheegayana Ilaahay hayna garab mariyo, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Wax kastoo muslim islaameedana Ilaahay ha ka kor qaado. Sidaas darteeda waxaanu leenahay baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Raashinkaas markaas oo ka kooban waxa weeyaan toddoba item oo waxa weeyaan iskugu jira beans iyo bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Insha Allah tani waxay qayb ka tahay uun dadaalka ay hay'ad wado ee ah, ma garatay, run ahaantii bal sidii dadka ay wax u gaarsiin lahayd. Itaalku waa iska yaryahay, awoodda dhaqaale waa mid iska yar, laakiinse haddana sidii, ma garatay, run ahaantii wuxuun dadka loo gaarsiin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Xagal Yuusuf oo waxa weeyaan dadaal badan geliya hawshan iyo qorshahan si fiican oo maaragtay maangalnimo badan ah iyo hogaamin fiican ah hawshan nagala shaqeeyey. Isna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley cadceedda kulul waxaan usu gudhiibayaa guddoomiye Yuusuf kelmad buu oran, dabadeedna guddoomiye ku-xigeenka hay'adda. Xaggan aynu joognaa maanta waa degmada Laasciile oo markaa gobolka Saaxil ka tirsan. Waxaanu markaa halkan ku wareejinaynaa 150 qoys raashinkood, 100 qoys oo markaa degmada xagga xarunta Laasciile degmada gudaheeda ah iyo 50 qoys oo markaa deegaanka Yees. Markaa waxaanu halkan markaa si gaara ugu mahad celinaa dowladda Sacuudi Carabiya oo hay'adda maaragtay mucaawimooyinka u qaabilsan Sacuudi Carabiya oo na soo gaarsiisay, iyo weliba madaxda kale hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo halkan horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay'addu iyo madaxda kale oo iyaguna qayb weyn ka ahaa hawshan in iyo raashinkan dadkan soo gaaraan. Waxaa kaloo si gaar aan ugu mahad celinayaa maayirka degmada Laasciidle oo markaa hawshan door weyn geliyey oo shaqadeeda qayb ka ahaa. Waxa waqti raashinkan wuxuu ku yimid waqti aad u mudan, waa waqtiga bisha Ramadaan ay soo dhoweyd, waa waqti markaa dadku aad ugu baahan yihiin, waxa uu xagaana ah. Waxaan rajaynaya insha Allah in wax weyn ka tari doono raashinkani baahida deegaanka. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa kula cadceedda kulul maayirka oo markaa degmada oo markaa guddoomiye ku-xigeenka inagu soo dhoweyn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkana soo gaadhay 150 qoys haddaanu nahay degmada Laash. Anigoo ah guddoomiyaha Laascida, waxaan halkan ka qirayaa in 150-kaa qoys na soo gaadhay maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bishii Abril ee bisha sanadka Abril. Kaasi waa kaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil. Marka hore waa gobolka yagii, isagaa raashinku noo soo maray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya gobolka barasaabka gobolka Saaxil baan 100% u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya hay'adiina aafooyinka iyo Kaydka raashinka ee Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya 100%. Iyagaa waday oo maanta hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland baa gacantooda nagu soo gaarsiy. Waan gacan weli kaga taana qolada hay'addana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Boqor Salmaan Cabdicasiis, boqorka Sacuudi Carabi, oo ay sumadiisa ku taal raashinkaa maanta aynu la degayno. Dhammaan bulshada reer Sacuudi Carabi oo dhan waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya deeqda ballaaran ee ay Somaliland oo dhan soo gaarsiisay boqortooyada Sacuudi Carabi. Marka waxaan leeyahay cid kastoo raashinkaa waday, tala ka gashay, bixisay oo raashinkaa ku shaqale, meelay joogaanba waa u mahad celinaya.
Guud ahaan barnaamijkeennii Xogaal maanta intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaanu idinku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka oo heesta halhayskeedu yahay Dhoof. Fanaaniinta Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliima Khaliif Magool ayaa si talantaaliya inoogu luuqeyn doona. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku sii joog ahadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog ahadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga. Dheeliyayni siiraac dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhoofinaya. Jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhoofinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye. Dhowr dhowr dhowr.
Joog hadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog hadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon.